Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa walaalahay meel baa joogtaan. Soo dhawaada dadka igu cusub, soo dhawaada dadkii hore iila joogay, soo dhawaada. Koobkiina qaxwaha ha iloobina. Aad baa idin salaamayaa. Allah idin xafido, Allahna wada xafido. Maanta waxaa idin sheegayaa, horta nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena ku saliya kulligiin saa u dhantihiin. Sala Allahu calayhi wasalam dhaha. Neef yarna qaata oo isdejiya, tartiib ha la isdejiyo, ha la isdejiyo, Ilaahay ha laga baqo. Nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Tartiibkiina, tartiibkiina. Adduunyada loo bari waayo. Tartiib, tartiib. Waxyaalo badana waxaan ka arkayaa social media, YouTube-ka, musawiradeenii meelaha ordaayo, magacaygii meelaha ordaayo. Nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Tartiibtiina, waxa muhiimka yaa la iloobin. Aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Wax muhiimaa jira, waxa muhiimka ha iloobinina. Ya ani maalin dhawd markaan idin lahaa aniga waxba la iima sheegin, yacni macnaheeda waxay tahay waxa muhiimka inaan anugu taladiina qaadanaynin maaha. Waxa muhiimka ah baan ogahay. Ya wax walba anigu Ilaahay baa wax walba og, laakiin anu qof waayo aragaan ahay. Wax walbana waa intaysan dhicin aan sii saadaashooda sii ogahay. Ma fahmaysaan? Ya waayo aragnimada iyo wixii kusoo maray waxyaalo badan ay kaa caawiyaan. Ma fahmaysaan? Waalahay, aad baa idin salaamayaa meesha meel walba aad joogtaan. Waxa muhiimadda ha iloobina. Istajiya, bismi Illaahi raxmaani raxiim. Nabigeena ku saliya, sala Allahu calayhi wasalam. Tartiibta, wax muhiimka yaa la iloobin. Fahmayseen? Tartiib. Soomaalida waan deg deg badannahay, waan buuq badannahay, waan qaylo badannahay. Waa sala Allahu calayhi wasalam. Nabigeena ku saliya tartiib. Waxa muhiimaddu yaan la iloobin. Ma fahmaysaan? Aad baa idin salaamaya walaalahay, meel walbaa joogtaan, waa idin jeclahay. Allaha idin xafido. Waxa muhiimaddaa weligiin ha ka teginina. Ya ana qalbigayga ma jabaayo. Qalbigayga wuxuu ku jabaayaa waa wiilkayga markaan u shaqaysan waayo oo aan korsan waayo. Fahmaysiin? Anu qalbigayga ma jabaayo. Qalbigayga hore usoo waxyaalo badan usoo arkay, waayo aragnimadiisaa badan. Fahmaysiin? Marka muhiimaddu waxay tahay inaan wiilkayga u shaqeeyo oo aan koriyo oo nolosheena dhisano. Marka muhiimadda yaan la iloobin, sala Allahu calayhi wasalam. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Ha la isdejiyo. Fahmaysiin? Tartiib, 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 yaan la iloobin muhiimadda. Aad baa idin salaamayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan maanta idin sheegaa, idin tusayaa wax yar ee walaashii idin tusaysa oo mar walba gabdhaheena Soomaaliyeed ay iloobaan, ee mar walba aad ilowdaan, oo muhiimna ah, oo xitaa aniga aan ka warhaayo oon sameeyo aa idin tusaaya. Waxaa idin tusayaa maanta bishimaha. Bishimaha, labada bishin rooseetaan marinaynaa, waxbaan marinaynaa, waxbaan ku xariiqaynaa, wax qalalan baan marinaynaa, wax qalajiyaan marinaynaa. Rooseetada iyo kalarada badan leh nafaqaday ka dhuuqdaa bishimaha. Bishimuhuna waa muhiim. Ma fahmayseen? Marka habeenkii markaa seexanaysaan, wax aad marisaan oo safta ka dhigaayo, idiin jilcinayo, oo qolfaha iyo waxaas ka qaadayo, oo qalaylka ka qaadayo, kuu qoynaya. Gabar baa isoo weydiisay laba waxyaalo isoo weydiisay. Qolfaha ka qaadaya idin marna habeenkii aad ku seexanaysaan. Subaxii xitaa rooseeto aad u baahanaynin haddaa marsatid, midda ay dhalaalinayso ay kugu filan tahay oo ay qurux noqonayaan. Bishimuhu waa muhiim. Waxa kaloo muhiimka waxay tahay kilkilaha, meelahan iyo wejigaaga inay isku ekaadaan waayo, inay kala nooc noqdaan maaha. Gabar baa isoo weydiisay. Ya marka meelahan kilkisha, gacanta hoosteeda waa inay iyo wejigaagu inay isku eg yihiin waay, inay laba kalar kala yihiin waay. Hadday ku madowdahay meeshan oo wejigaaga ay ka madowdahay, waxaan ku tusaya waxaa ku samayn kartid oo aad ku marin kartid, oo week haddaa marisid wejigaaga iyo ayada isku ekaanayaan, insha Allah aa idin tusayaa. Iyo boodyaha, meesha gudaha boodyaha aad iska marinayso, maaragta labada boodiyood meesha iska haayaan way madoobaataa. Marka meeshaasna iska marinayso, week haddaa marisid ay ku caddaanayso. Ya aad baa idin sameeya walaalahay. Soo dhawaada meel baa joogtaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, aad baan u fiicannahay. Waxa horta ugu horeeya aan samaynayna waxay tahay.
Waxa ugu horeeya oon sameynayno waxay tahay bishimaha kii la marinayay. Waxaan soo qaadanaynaa xoogaa yar oo aloe vera gel ah, wax yaroo aloe vera gel ah soo qaadanaysaa. Haddii tii freshka kuu oolin, tan caagaga ku jirta oo qasacyada ku jirta aa soo qaadanaysaa, wax dhibaataa ma laha. Fahmaysiin, walaalahe? Marka saasa wax yaroo aloe vera halkaa ku shubanaysaa, halkaasaad ku shubanaysaa wax yaroo aloe vera ah kii lagu shiidanayay. Waad xiranaysaa, waad shiidanaysaa. Saasaa u shiidanaysaa. Markay kuu shiidanto, ay kuu noqoto saas camal ay kuu noqoto, aada soo ku shubanaysaa weel, weelaa ku shubanaysaa. Aad bay u fiican tahay. Waxaa waaye lip balm. Lip balm way kuu qoynaysaa, qolfahay ka qaadaysaa, nafaqadii usoo celinaysaa. Aad bay bishimaha, bishimihiina ha iloobinina, gabdhaha walaalahay. Ya waxaagaasaad ka waxaysanaysaa. Markaan saa u waxayno, waxaa soo qaadanaysaa almond oil. Almond oil meel bay taallaa, dukaamaday taallaa. Aad soo qaadanaysaa, hal macalgada uga darsanaysaa. Almond oil aad bay u nafaqo badan tahay, ay u jilcinaysaa nafaqadii loo baahnaa, vitamin E iyo waxaasaa ku jiro. Hal macalgad aa uga darsanaysaa, halkaa macalgad oo almondka oil. Ma fahmaysiin? Aad baa idin salaamayaa. Qaxwayaashiina iyo shaahiina soo qaata, casiirkiina soo qaata. Waa kaas, waxaa waaye aloe vera gelkeeni iyo almondkeeni. Isku qasanaysaa. Markaasaa isku qasataan, saasay kuu noqonayaan, sidii waxay kuu noqonayaan. Markaasaa markaa seexanaysid aa bishimahaaga marinaysaa, way ku dhexgalayaan, way ku qalanayaan. Habeenkii oo dhan baad ku hurdaa. Subaxi waxaa soo toosaysaa, xaajigaagana wuxuu leeyahay, "Maasha Allah, maxaa samays?" Ma fahanteen? Saasay ku dhexgalaysaa, xaajigana waa ku farxayaan. Marka waxaa waaye, waxaa muhiimadda ay tahay, weel baa ku shubanaysaa, qasac yar baa ku shubanaysaa. Markaa qasacaas yarka a ku shubato, waa kaas, waa ku yaalaa. Waxaa waay kii bishimaha la marinayay. Habeenkii markaad seexanaysaa marinaysaa, waa ku seexanaysaa. Subaxii asagoo wuxuu soo toosaysaa aad u qurxoon bishimahaagii. Rooseetadana xitaa waxay ku qurxoon tahay marka ay bishimaha liishaha yihiin ama ay nadiifka yihiin ee xitaa rooseetada kusoo baxaysa. Waa kii bishimaha la marinayo. Waa lahay qaali. Meel dhigta, firinjeerka gashta, 10 beri waa idin haynaya. Waxaa haddana aa idin tusayaa kii kilkilaha aa marinayseen iyo boodyaha meesha gudaha, labada boodyaha meesha madoobaato. Waxa meeshan iigu jiro waa bur. Bur waaye, burkan barley la dhahaa. Dukaamada meel buu yaalaa. Magaciisa waa idiin soo qorayaa, waan idinka raaligelinayaa taleefonkaa dhacaya. Barley la dhahaa. Waa hal macalgad, laba macalgadood yaryar oo barley ah. Waxaan ku darsanaynaa bariiska shiidnaa oo laba macalgadood oo yaryar ah. Bariiska shiidnaa laba macalgadood yaryar ah. Wax yaroo huruuda, wax yaroo huruud ah, aduu nus macalgada yar nuskeed ah waan ku darsanaynaa. Intaa markay tahay, waa burkii shiidnaa, burkii bariiska shiidnaa iyo wax yaroo huruud ah. Waxaan ku qasanaynaa rose water aad ku darsanaysaa. Rose waterkaasaan ku qasanaynaa wax yar ilaa ay ku noqonayso consistency oo aan kaa daadinayn, biyo biyo ahayn, adeegna ahayn. Fahmaysiin? Saas oo kale kilkilaha keliya ma aha, Wejiga, meel walba korkaaga u baahan yahay aad ku xaysan kartaa. Wixii madow aa saaran, wixii qalayloo saaran, wixii qolofoo saaran, wixii maqaar dhintayoo saaran, wuu ka qaadayaa. Marka wejiga iyo meel walbaa marsan kartaa, laakiin maanta waxaa idiin tusaaya waxay tahay kilkilaha. Kilkilaha meelahaas way haday kaa madow yihiin, kilkishaada iyo wejigaaga inay isku eg yihiin waay. Marka meelahaas kilkisha gacanteedaas hadday kaa madowdahay, gabar baa isoo weydiisay, meelahan hoose ee boodyaha gudaha aan labada boodiyood isku xoqno way madoobaadaan. Wiig baa marinaysaa, way ku caddaanayaan. Saasaad u marinaysaa, waad ku daysanaysaa, waad ku daysanaysaa. Gacmaha xitaa waad marsan kartaa. Dadka gacmaha ka madmadow waa marsan kartiin, lugaha ka madmadow waa marsan kartiin, meel walba oo kaa madow waad iska marin kartaa, wejigaaga xitaa waa marin kartaa. Marka saasaad aad wiig u wadaysaa kilkishaada. Waxaan rabaa markaa saas dadka saas u salaamaysaan, "Assalaamu calaykum," inaa kilkishaada odayga markaa salaamaysa, ilaan dadka kalkishkishaa tusmaysid. Odayga markaa dhahad, "Ah, naa maxaa samaysay? Kilkil madoobey, kilkishaada waa madoobaan jirtay, maxaa samaysay?" inuu ku dhaho. Aad baa idin salaamayaa meel baa joogtaan, walaalahii qaali. Allaha idin xafido. Wax muhiimadan ayaan la iloobin, ya nabigeena ku salliya tartiib. Waxa muhiimka ayaan la iloobin. Anigan qalbigayga ma jabaayo, ani qalbigayga qof baa ku xariira oo koris iyo shaqo iyo inaan nolol u sameeyo iga sugaayo. Marka qalbigayga ma jabaayo, wax kastuu arka kuma jabaayo, hore u arkay, fahmaysaan? Marka aad baa idin salaamayaa meel baa joogtaan. Allaha idin xafido. Walaashin Fahiimo waaye. Subscribe yaan la iloobin, like-ta ha laygu deeqo, commentiyadiina wana akhrinaya insha Allah. Aflagaada iyo waxaas qofka iisoo qorana, meelo waxaa jirta loogu talagalay oo block ah oo dadka la geliyo. Markii aflagaada iyo qofaan kaa mutaysan ooda aqoonin inaa aflagaadayso, dembi waayo, ceebna waayo, may fahmayseen? Marka aflagaado qofka ani iisoo qora, waan meesha lagu blogga la geliyaan gelinaya insha Allah. Aad baa idin salaamaya. Allaha idin xafido meel baa joogtaan walaalihiin. Muraadkeena, qof walba muraadkiisa iyo wanaagiisana Allaha magaciisa. Walaalkeena aad baan aniga walaalkay u xushmeeyaa, waana raaligeliyey, waana iga aqbalay. Marka wax dhibaataa ma jiraan. Nabigeena ku sallay, sala Allahu calayhi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Okay.